Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Muddo dheer ismayno arag. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaanaan idinka soo tabinaynaa stuudiyaheena magaalada Dortmund ee gobolka North Rhine-Westphalia. Maalmihii u dambeeyey aanu ku sugnayn. Aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal. Maanta bishu waa 29, waa bishii 11aad sanada 2022-ka. 22-ka ayaa inoo sii dhamaanaya. Laba mawduuc oo muhiim ah ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Mawduuca koowaad waxa uu yahay qaadashada dhalashada iyo hadalhayntii maalmihii u dambeeyey warbaahinta dalka Jarmalka cadaan iyo madooba ay hadal hayeen. Maxaa arrintaasi ka jira? Halkay ka bilaabantay? Sidee u bilaabantay? Yaa ka hadlay? Maxaa ka jira? Halkeese xaal maraya maanta oo ugu dambeysay? Maxaa dhacay? Dib ayaan idinku soo bilaabi doonaa maalinta ugu horreysay arrintaasi bilaabantay oo maalintii Jimcaha ahayd ilaa iyo maanta xaaladda halka ay marayso iyo xogta oo dhammaystiran halkan ayaan idinku soo koobi doonaa hadduu Aabaha wada idhaahdo. Sidoo kale waxaanu in yar falanqeyn doonaa tigidhka 49-ka eera ah ee sanadka dambe la qorsheynaya inuu bilowdo, xaaladiisu halkay ku dambeysay. Taana xogtooda oo dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo. Sidoo kale World Cupka ayaan iyaga laftooda eegi doonaa, ciyaaraha la ciyaaraya. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Muddo dheer baa idinka maqnaa, aad iyo aad baa idinka raaligelinaya. Arrimo shaksiyana ayaan ku mashquulsanaa oo markaasi aniga ii gaar ah. Insha Allah markaan dego, xaaladdu isugu kaduba dhacdo, ayaan hawsheeda dib bilaabi doonaa. Haddii aad googoos yar igu aragtaan maalmaha soo socda, ka raali ahaada, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan si joogto ah maalin kasta wixii cusub ee muhiim ah markaasi halkan idinkula soo wadaago, hadhowna aan si joogto ah wararkeenu u bilaaban doono. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal sida aad ii garab taagan tihiin. Waxaanan jeclaan lahaa inaad muuqaalkan laygaraysid haddii aad waqti u helaysid. Sidoo kale fariintaada iyo aragtidaada dhanka commentiga markaasi iigu reebtid. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya. Waa tahay, tigidhka 49-ka eera intaan u gelin arrinta baasaboorkana aan u gelin, sababta macluumaad fara badan ayay u baahan tahay. Waxaan doonayaa si fufan oo faahfaahsan oo aad u fahmi kartaan aan halkan idinku soo gudbiyo insha Allah, qof kastaana xogta oo dhammaystiran oo hele. Inta badan TikTok iyo meelaha waxaad ka heshaan xogag yaryar oo 100% aan dhammaystirnayn oo aydan wada fahmi karaan. Waxay tahay, waxaan isku dayi doonaa inaad si aad u fahmi kartaan aan dhammaan xogta oo dhammaystiran halkan idinkula wadaago. Marka ka horeysa bal aan eegno World Cupkii iyo koobka adduunka. Kooxda taageeraysa dhanka commentiga igu soo qoray. Maanta ciyaaro waaweyn ayaa dhacaya oo ay kamid yihiin labada group ee Group A iyo Group B ayaa maanta soo kala hari doona. Waa ciyaarihii u dambeeyey, ciyaartii saddexaad. Maanta laga bilaabo wixii ciyaar ka dambeysa maalin kasta hal koox ayaa koobka ka hari doonta. Laba koox aan idhaahdee, maanta laba koox ayaa hari doona, afar baa hari doona, group kasta laba ka haraya. Berrina sidoo kale afar baa haraya, saa dambe afar baa haraya, ilaa iyo wareeg 16-ka loo gudbo. Marka Group A oo ay ku wada jireen wadamada Ecuador, Senegal, Holland iyo Qatar, iyadu Qatar way ku daysay, laba ciyaarood ayaa laga soo badiyey. Maantana waxay la ciyaari doontaa wadanka Holland, oo Holland markaasi inuu soo badiyo ayaa la rajeynayaa, saa daraadeedna uu ku noqdo kooxda hogaaminaysa groupka. Sidoo kale iyaguna waxaa jirta ciyaar kale oo muhiim ah oo aada iyo aada u muhiim ah. Wadanka Ecuador la yidhaahdo ayaa wuxuu la ciyaarayaa Senegal. Ecuador iyo Senegal tii soo badisa maanta ayaa wareeg 16-ka usoo gudbin doonta, midkoodna way hari doontaa. Ciyaartaas ayaa finala, 16-ka ayay soo gelaysaa ee isha ku haya. Sidoo kale iyaguna Group B ayaa iyaguna waxaa ciyaar muhiima ay ku jirtaa. Wadanka Maraykanka iyo wadanka Iran ayaa wada ciyaaraya. Runtii xasaasiyad iyo weliba arrinteedu aada u khatarsan tahay, taana isha ku hay. Labadooda tii badisa ayaa soo bixi doonta, tii laga badiyaana way hari doontaa. Ciyaartaasina waa final. Sidoo kale England iyo Wales oo isla groupka B ku jira ayaa iyaguna wada ciyaari doonaa. Wales iyadu inay hadhay baa loo hadday maanta soo badiso rajay leedahay, laakiin lama badinayo inay soo badinayso. Hadday soo badiso marka England bay la hadhaysaa, laakiin hadday England badiso, saas England kusoo baxday. Iran iyo Maraykankana kii badiya markaa ayaa soo bixi doona. Berrina Sacuudi Carabiya ayaa u tartamaya inuu soo baxo, isla markaasina uu Mexico kasoo badiyo si wareeg 16-ka marka ugu horeysa ugu soo gudbo. Aad baad mahadsan tihiin. Ciyaarta World Cupka taas ayaan kaga gudubnay. Arrinta tigirka 49-ka eera haddaan dul marno intaanan xogteena kale u gelin, tigirka 49-ka eera asaad ogtihiin waxa uu daba socdaa tigirkii 9-ka eera ah aan muddada 3da bilood haysanay, taasoo wax badan naga anfacday. Tigirkan 49-ka eera waxaa la doonayaa inuu muddo sanada shaqeeyo, isla markaasina qof kasta uu 49-kiisa bil kasta la baxo halku 100 iyo dheeraad ku bixin lahaa, Jarmalka oo dhanna halku doono markaasi uu ku tago. Laakiinse madmadow ayaa weli tigirkaas ugu jira oo xog dhammaystiran lagama hayo. Maanta waxaa wada fadhiisan doona wasiirada gaadiidka ee dalkan Jarmalka, khaasatan federaalka iyo wasiirka guud. Waxaa wada fadhiisan doona wasiirka federaalka iyo wasiirada markaasi maamulada dalkan Jarmalka.
Gaadiidka. Waxaanay ka wada hadli doonaan arrintaasi tigidhka 49-ka eera ah. Xukuumaddu iyadu go-aankeedii waa cad yahay, waxay doonaysaa 1da bisha koowaad sanadka 2023 inuu tigidhkaasi bilaabmo shaqadiisa, halka maamulada qaarna ay diidan inay leeyihiin waqtigu wuu soo yaro degdegay, 1da bisha waa waqti hore, dib ha loo dhigo ilaa bisha saddexaad ilaa bisha afraad. Laakiin kulankan maanta bilowday ee wasiirada gaadiidka federaalka iyo xukuumadda ayaynu war ka sugaynaa. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda ilaa caawaba ay xooga kasoo baxda. Marka ugu horreysa xooga kasoo baxdana halkan ayay kula wadaagi doonaa. Waxaan rajeynaynaa in tigidhkaas weliba sida loo badinayo inuu 1da bisha markaasi inoo bilowdo haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Taasi waa taa. Haddaynu gallo markaasi arrinta dhalashada, horta arrintan halkay ku timi si aynu xogteena u fahno. Xogtan waa shay markaa arrin lagu sheego, su-aashaasna weliba aad bay igu soo laalaabatay, aad baa idinka mahad celinaya. Saaxiibo fara badan ayaa jiro oo i weydiiyey, laakiin aanan jawaab u helin, sababtaa waqti uma hayn aan ku raadiyo, aan xog fara badan kusoo helo. Waa idin ballan qaaday saaxiibadii aan kulanay, arrintaasi xog fara badan baa kasoo raadinaya, markaan kasoo helna waa idinla soo wadaagaya. Haddaan shaksiyan isku aragno, shaksiyan baa kugu sheegi doonaa, haddii kalena muuqaalka ayaan kaaga dhergin doonaa insha Allah. Haddaad su-aal qabtidna dhanka commentiga ayaa igu reebi doontaan. Muuqaalkeenan muuqaalka xigo oo aan rajeynayo inuu maalinta berriya noqdo hadduu Eebaha wada idhaahdo ayaan markaasi kaga jawaabi doonaa su-aalihiina. Haddaba arrintan waxa ay bilaabantay maalintii Jimcaha ayaa waxa wasiiradda arrimaha gudaha ee dalkan Jarmalka, Faeser wasiiradda laahdo, ayaa waxa ay kulan la qaadatay markaasi wasiiradeeda iyo markaasi xukuumadda. Waxa aanay Faeser markaasi arrintaasi idin saxo, wasiiradda arrimaha gudaha Faeser ay leehdaa ayaa kulan intay gashay, kulanka marka kasoo baxday arrimahan ay kaga hadlaysay qaxoontiga iyo baasaboorada, warbaahinta markaas la hadashay, waxaanay ka hadashay arrintan. Waa halkii arrintu markii ugu horreysay markaasi ay kasoo bilaabantay ilaa maalintii Jimcaha ilaa maanta ayaan soo wadi doonaa, waqtigan waa soo koobi doonaa. Waxaana jeclay isku dayi doonaa inaan idin fahansiiyo insha Allah. Waxaad moodaa inaan kamarada muddo ka maqnaa markaa aan ya ashqiyaas. Qorshaha haddaba ay soo dejisay maalintii Jimcaha ay shaacisay maxaa uu yahay? Qorshahaas waxaa ka mid ah dhowr qodob oo horena ololihii doorashada markaasi ugu jiray. Faeser waxay ka tirsan tahay xisbiga markaasi uu Scholz ka tirsan yahay, SPD, markaasi hogaanka xukuumadda markaasi gacanta ku haya. Xukuumaddana waxaa wada dhisay oo wada mitataa, inaad fahantaan baa muhiima. Haddii la yidhahdo xukuumadda, waxaa tidhi xukuumadda waxay ka kooban tahay saddex xisbi. Waa xisbiga lahda SPD, Scholz chancellorka Jarmalka uu markaasi kasoo jeedo, xisbiga lahda FDP oo isaguna xisbi dhanka taajiriinta iyo dadka hantida haysta markaasi taageera, iyo xisbi kaloo dhahda Grüne oo isagu dhanka cimilada iyo deegaanka markaasi qaabilsan. Saddexdaa xisbi ayay xukuumadda ka koobantay. Waa saddexdii xisbi ee ugu codka badnaa, iskuna darsaday codadkoodii si ay xukuumadda usoo wada dhisaan. Taa inaad fahantaan baa markaa doonaya. Qodobkan arrintan dhalashada intaanay waxay yihiin aanan idin gelin, waxaa soo dejiyey oo fikradda lahaa oo keenay xisbiga xukuumadda markaasi iminka maamula. Saddex xisbi oo dhan maaha, hal xisbi oo Faeser ka tirsantahay oo xisbiga SPD ayaa markaasi keenay. Waxaana Faeser sheegtay in ay isbeddel samayn doonto dhanka dhalashada, isla markaasina fududayn doonto qaadashada dhalashada ee dalkani Jarmalka. In dhalashada 5 sano laga dhigo ayay markaasi sheegtay. Sidoo kale qofkii isdhexgal badan sameeya, dadaal badan muujiya, in isaga 3 sano xitaa ku qaadan karo ay suuragal tahay. In qofku ajaanibka ah uu laba dhalasho markaasi aasan karo, dhalashada Jarmalka iyo dhalashadii wadankii uu ka yimi. Tusaale ahaan qof dhalashada Soomaaliya iyo dhalashada Jarmalka oo kale, ama laba baasaboor oo Jarmal iyo Soomaaliya oo kale, ama hadda waddan kale kasoo jeedid markaasi dhalashada laba wadan uu markaasi haysan karo. Dhanka caruurta oo iyaduna aada u muhiim ah, isla markaasina Soomaalidu inta badan ay aada u fahmin qodobkan, horena waan uga hadalay, ololihii xukuumaddan uu ku jiray intii unbaa dib looga soo hadlayaa. Kolley wax badan oo cusub kuma jiraan, laakiin dhanka dhalashada caruurta, qaadashada dhalashada ee caruurta ama helista baasaboorka dalkan Jarmalka ee caruurta waddanka ku dhalatay ajaanibtu dhashay, waxay sheegeen ilmaha waddankan ku dhashay oo labadiisa waalid mid ka mida markaasi uu 5 sano waddankan ku noolaa inuu xaq u helayo bilaa hadal in dhalashadiisa markaasi lagu siiyo. Maaha labadaba, inuu hal mid hooyadii ama aabihii uu waddankan 5 sano ku noolaa kadib markaasi xaq u helaya ilmahaasi inuu dhalashada dalkan Jarmalka qaado. Tusaale ahaan oo kale, haddii sharcigan hirgalo, goorta hirgelayana waa idinla wadaagi doonaa, higa degdegina. Goormuu noqon doonaa? Ma maanta, ma berri, ma saa dambe, ma bil kadib, ma sanad kadib, ma 10 sano kadib? Taa lafteeda halkan baa idinka jawaabi doonaa, laakiin waxaan doonaya inaan wixii in yar yara faahfaahiyo si markaasi aan idin fahansiiyo. Igana raalli ahaada, waan ogahay saaxiibo fara badan ee kamid ah hadalka badan waad necabtihiin, waxaad jeceshihiin in xogta duuduuban la idin liqsiiyo, kadibna hadhow su-aalo badan baa kasoo laabanaya inaad fahmi kari weydaan baa laga yaabaa, inaad hadalka sidaan u wadaysadaan ahayn oo qaadataan baa laga yaabaa. Marka waxaan isku dayaya inaan idin fahansiiyo oo wixii wax la fahmi kara markaasi ay inoo noqdaan hadduu Eebbaha wada lahdo. Dhalashada carruurta, hadduu ilmaha halkan uu ku dhasho, tusaale ahaan oo kale kasoo qaad ilmaad sanad ka hor dhashay, aabihii 5 sano ayuu waddanka ku noolaa, ilmahaas dhalashada waddanka xaq ayuu yeelanaya, sababtaa labadiisa waalid mid ka mid a ama labadaba ayaa 5 sano waddanka ku noolaa. Tusaale ahaan waa saas oo kale. Hadduu ilmuhu 5 sano jiro, dabcan dee waalidiintii mid ka mid a ayaa 5 sano waddanka ku noolaa, xaq buu yeelanaya dhalashadii isaguna. Dadka da-doodu ay ka weyn tahay 67 sano jirkana iyagana loo fududeeya qaadashada dhalashada. Dhanka luuqadayada taa lafteeda Soomaalidu inta dad badan baa jiray oo lahaa B1 waa la joojiyey. Hadalka wasiiradda kumaysan jirin in B1 la joojiyo oo A1 oo kale laga dhigay tusaale ahaan, kumay jirin, sababta dhanka luuqadda iyadu kamaysan hadlin markii arrintaasi laga hadlayay oo laguma qodobadii markaas lasoo saaray kumaysan jirin. Taasi waa taa. Marka maalintaan ka hadlayna waa maalinta Jimcaha. Waxaana sheegtay arrintan oo soo bandhigtay maaha xukuumadda oo dhan, waa hal xisbi oo ka mid a saddexda xisbi ee xukuumadda soo wada dhisay. Halkaa xisbi baarlaman buu xukuumadda ku leeyahay, baarlamanka xildhibaano ayuu ku leeyahay. Sidoo kale xisbiyada kale ee xukuumadda lasoo dhisayna xildhibaano ayay ku leeyahay. Haddii saddexda xisbiba isku raacaan, aqlabiyadda ayay helayaan. Saa daraaddeed wax alaala waxay soo jeediyaan ay saddexdooda isku raacaan sharci ayay noqon karayaan, sababtaa baarlamankii si fudud bay uga gudbayaan, saddexda xisbiba isku raacsan yihiin. Laakiin hadduu hal mid wato, labadii kale aanay ku raacsanayn ama hal mid aanay ku raacsanayn, aqlabiyaddii ma helayaan. Saa daraaddeed way adkaanaysaa in arrintaasi ay sharci noqoto. Tanina hadda sharci ma aha, sharci ma aha, sharci ma aha, sharci ma aha. 20 jeer baan kusoo celinaya, sharci maaha. Waa aragti iyo qorshe wasiiradda arrimaha guduhu soo dejisay. Qorshahaasina waxa uu noqon doonaa, haddii saddexda xisbi isku raacaan, in baarlamanka la horgeeyo, baarlamanku ansixiyo. Baarlamanku markuu ansixiyo, golaha shuurada ama Bundesratka la ehdo oo ay ka kooban yihiin madaxda sarsare, madaxweyneyaasha maamulada, madaxweynaha waddanka iyo markaa labeenta waddanku, iyaguna markaasi aan soo ansixiyaan, markaas ayuu sharci noqonaya. Taasi waa processka uu marayo, laakiin hadda waxa uu marayaa processka ugu horreeyay, 40kii ugu horreeyay buu marayaa. Saas ku fahmaysaan, carruurta aad dhashaan aad fahmi karaysaan, ragga iyo dumarkuba. Taasi waa taa iska kaftan. Okay, taasi Jimcihii baan ka hadlaynay, waqtigan waad ku dheeriyay, waad ka raaligelinaya. Muhiimaddeedu waxay tahay inaan xogta dhammaystiran inaan idinla wadaago, sidoo kalena inaan idinla sheekaysto waqti dheerna waan jeclahay, sababtaa muddo dheer baa idinka maqnaa, waqtigii baan dib u soo celinaya. Xayeysiisyada idin dhaafdhaafayna has dhaafinna, wada daawada, sababtaa lacag bay sameynayaan. Haddaad is dhaafisaan lacagtaad bariga jiraysaan. Okay, ilaas badanna ma haysto maanta. Okay, waxba yaan hadal ku daalin, hadal badan ahaan ma buuxsho. Saddexda xisbi haddaba yaa kasoo horjeeda, yaa taageersan, yaa dhexdhexaada? Xisbiga SPD ee Scholz uu ka tirsan yahay, Faeser ay ka tirsan tahay, ah wasiiradda arrimaha gudaha, qorshahana soo dejiyey, iyagu qorshaha ayay wataan, waanay doonayaan inuu hirgalo. Xisbiga Grüne isaguna qorshahaas wuu ku raacsan yahay, laakiin xisbiga FDP leexdo ee dhanka taajiriinta u janjeera, xukuumaddana qayb ka ah, saddexdii xisbi ee xukuumadda soo wada dhisay ka mid ahi, isagoo arrintaas wuxuu taagan yahay waa lagu degdegayaa, waqtigii ma joogno aanu dhalashada dalka Jarmalka fududayn lahay. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay iyagu aada uga soo horjeeda oo iyagu leh haddii qof kasta dhalashadii la iska siiyo, qiimaha dhalashada dalka Jarmalka ayaa aada hoos ugu dhacaysa. Saa daraadeed maaha inaynu cid kasta dhalashadeena siino, waa inaynu adkeynaa helidda dhalashadeena si ay markaasi qiimo u yeelato. Xisbigii xisbilxaakimkii hore ee xilka ka degay ee Angela Merkel ay ka tirsanayd ayaa isaga laftiisu iminka ah mucaaradka ugu weyn ee xukuumadda, arrintaasna uu kasoo horjeedaa. Wuxuu leeyahay qiimaha dhalashadeenna hoos ha u dhigan. Haddaba intaynan maanta soo gelin, maanta waxa dhacay waa idiin soo wadaa, laakiin intaynan maanta u gelin, Jimcihii laga bilaabo, Sabtigii, Axaddii, Isniintii, warbaahinta dalka Jarmalka aada ayay arrintaas u haysatay. Dad fara badan ayaa ka hadlay, falanqeymo fara badan baa lagu sameeyey, wadamo badan oo Soomaalidu ka mid tahay baa afka lagu soo dhuftay, waxyaabo badan baa laga hadlay. Xaaladdu waxay gaadhay de xaalad aada loogu kala jabo, xitaa meelaha qaar propagando fara badan ay timaado, dadka qaar u turjumaan in waxan wax xun tahay, dadkii Jarmalka xitaa siyaabo kala duwan loogu turjumay. Taas ayaa waxay sababtay Soomaalida lafteeda waxaa jira dad fara badan oo xogta dhamaystiran idiin soo gudbinayn ama war farxad lahaan oo kale idinku soo gudbin. Ha, waa war farxad leh, laakiin maaha wax isle. Su-aasha intaanan warka maanta u gelin, maya, warka maantaan ku horreysiinaya, kadib baan Waqtiga arrintani suuragal tahay inay shaqayso ama sharci noqoto, hadduu Aabaha awoodda laa ka dhigo, aan idin geli doonaa. Haddaba maanta markay xaaladdu halkaasi maraysay, xukuumaddii iyo mucaaradkii loo kala jabay, warbaahintii ay ku kala jaban yihiin, aragtidii dadku aada u kala qaybsan tahay, Scholz, kanselarka dalka Jarmalka, ayaa isaguna soo dhex galay oo arrintii maanta ka hadlay. Muddo dheer buu ka aamusnaa, ilaa Jimcihii buu ka aamusnaa, dushuu ka eegayey, laakiin maanta wuu ka hadlay. Haddaba muxuu ka yidhi? Waa arrinta farxadda leh. Scholz waxa uu sheegay oo u raacay islamarkaasina taageeray wasiiradiisa arrimaha gudaha. Waxaan u sheegay in waddanka Jarmalka ay ku nool yihiin 9 milyan oo ajaanib ah oo waddanka ka shaqeeya, cashuur soo geliya, ku nool, caruuro ku dhalay, wax ku bartay, waddankoodii uu yahay, laakiin weli ajaanib ah. Marka wuxuu sheegay inaano 9 milyan oo ajaaniba ayaa nala shaqeeya, nala nool, waxa ka fiican 9 milyan oo Jarmal ah ayaa nala nool. Marka haddii ay shuruudaha ka soo baxaan, waxyaabaha laga rabo ay buuxiyaan, xaq ayay u leeyihiin, ayuu yidhi, in dhalashada la siiyo, waana waxay nagu waajiba inaynu fududeyno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhanka mucaaradka iyo dadka arrintaas ka hadlaya. Wuxuu sheegay inaad aragtidiina dhiibataan waxa idiin fududeynaysa, ayuu yidhi, dimuqraadiyadda dalkan Jarmalka, oo xor baad u tihiin inaad aragtidiina markaasi dhiibataan. Anigana waxa aan markaasi xaq u leeyahay oo sharcigu ii ogolaaday inaan go'aan ka gaaro. Saa daraaddeed Scholz arrinta wuu nagu raacsan yahay, waxaanu doonayaa in laynoo fududeeyo. Haddii Aabaha wadda la hahdana waa inoo dhacaysaa, way fududaan doontaa. Laakiin goorma? Si aan hadalka usoo gabagabeeyo, sharci maaha, waa qorshe hadda lasoo dejiyey. Waxay xukuumaddu isku dayi doontaa, number one, mucaaradka waxba kama gelin, mucaaradka majority baarlamanka kama aha. Hal xisbi ayay doonaysaa inay ku qanciso, waa xisbiga FDP la yihahdo ee xukuumadda lasoo dhisay. Xisbigaasi hadduu ku raaco keliyaat, waxay u baahan qorshihii la dejiyo, baarlamanka la horgeeyo, baarlamankuna ansixiyo, Bundesratka la mariyo, sidaas uu sharci ku noqdo. Waqti intee leeg bay qaadanaysaa? Sida la qiimeynayo muddo 6 bilood ah ilaa sanad ayay qaadan kartaa. Haddii xaaladdu sii adkaato, xisbigan FDP sii adkeeyo, inay sanad iyo bar qaadato xitaa waa macquul, laakiin waa rajo fiican. Xitaa sanad iyo bar ma foga, waa berri. Sanad iyo bar ma foga, sanad ma foga, waa berri insha Allah. Wax weyn maaha. Waan rajaynaynaa in arrintaas dhacdo, wax fiican inoo noqoto. Wax kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa hadduu Aabaha awoodda la yidhahdo. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya saaxiibada sharafta, karaamada, cisiga iyo maalmihii u dambeeyey waxaan kulanqeynaynay wararka dalkan Jarmalka, khaasatan Jarmalka maaha, World Cupka ayaan maalmihii u dambeeyey isku dayay inaan marba wixii ka cusub idinla soo wadaago. Halkan ayaa idiin soo dhigayaa. Fadlan daawo muuqaaladii u dambeeyey aan kaga hadlaynay falanqeynta World Cupka. Maalin kasta wixii ka dhaca halkaas ayaan idinku soo koobnaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Sii share garay oo la sii wadaag mid kaloo isaguna weli muran kaga jiro ama uu qas kaga jiro. Aad baa idinku mahad celinayaa. Bye bye. Maad kaliya garanaysaa maaha xaasid. Bye bye.